Ugurmashada xoolahaas masaakiinta oo la ciqaabayo oo sida arxandarrada loola dhaqmayo.
عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة.
Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaan rabaa kelimadeennan oo jawaab u ah daalim soo hadla mushrikiintii qabuuriyiinta ka mida, intaanan u gelin in marka hore aan ka hadlo kelimad mudan in la taabto oo dadka la dareensiiyo ama annaguna aan qayb iyo cod ku yeelanno. Waxaa weeye xoolaha lagu gowraco kawaanada magaalada Jigjiga. Waad aragteen khadka ninkii soo arkayow, waxaa la soo dhigay geeliyo oo faylaha laga jarayo isagoo nool. Marka hore lugaha laga jarayaa, markuu diido kawaankii inuu horey u galo neefku, faas baa madaxa looga dhufanaya. Yacni neefkii oo la ciqaabay oo lugihii ka jaran yihiin oo madaxiina la baduujiyey kadib bay qalanayaan nimanka wax qalaya. Laba dhallinyaro oo rediyoga Soomaalida meeshaa joogta ka shaqaysaa soo duubtay, rediyoga magaalada Jigjiga, dowlad goboleedka Soomaalida meeshaas gobolkaas. Waa niman dhallinyaro dadaalo weeye, khayr Allah siiyo. Waxay soo bandhigeen wax badan oo la qarinayey. Neef geel oo ritiyo waxaad arkaysaa labada inta laga jaray ku socda, gumadaha baallada ku socda, lugaha wuxuu ku socdaa, yacni lugtii oo la jaray buu ku socdaa. Markaasay kusii jiidayaan meeshii, markuu arko kii kaloo la gowraco gadaal isu jiidana, faas bay madaxa kaga garaacayaan. Wallaahi waa arrin xanuun badan. Khadkana waa soo dhigi doonaa, ninkii fiiriyo qof damiir lamaba eegi karaba. Waa magaalada Jigjiga. Sidoo kale Kismaayo hadda ka hor waxaa lai sheegay nin saasoo kale ah, madaxii baa la odhan jiray. Geela marka la rabo in la gowraco neefka oo kawaanka la keeno, xoogaa buu isdiidsiinayaa, toorey dheer buu wataa, labada indhood buu ka gelinaya. Neefkii indhala baa la gowracaya. Kaas maana arag, lamana soo duubin, laakiin waa la sheegaya. Xamar Weyne neef la gowracaya maalin dhowt waa la sheegaya isagana saasoo kale, oo markuu adkaaday la isu qabtay, markii hore boqnaha laga jaray, markii laga jaray kadib haddana lagu dhuftay garabka, markuu soo liicay kadib la gowracay. Xoolahaasaa waxa ula dhaqmayaa waa dad Soomaaliya, waa bahaa'im mayeeraan ah wey, waa masaakiin. Kawaanleydaan la hadlayaa, kuwa dadka wax qala wey, ama ha joogaan Muqdisho ama Garoowe ama Boosaaso ama kuwa hadda Jigjiga jooga ama kuwa Kismaayo Baydhabo jooga, maamullada meelaha jooga. Mabda'iyan waa ku kala duwanna, waa iska warhaynaa, laakiin tan damiirkii insaaniga waa naga dhexeeya. Xayawaankaas inay u gurmadaan, xayawaankaas inay u gurmadaan, masaakiinta inay u gurmadaan ayaan ka codsanaynaa. Ama maamulka ha ahaado ama mid suuqley ha ahaado, Ilaahay inay inta ka baqaan ay dadkaas ka celiyaan xoolaha ku cayaaraya dhallinyarada ah. Codkanagaan ku darsanaynaa. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa qofkiiba xataa nebiga inuu raaco raba sala allahu calayh wasalam, yacni qof aan nebiga inuu raaco rabin dee asaga kala hadli mayno. Laakiin ninkii Nebi Maxamed risaaladiisa rumaysan calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu leeyahay hala soofeeyo, yacni mindida hala soofeeyo, hana loo reexeeyo neefka la gowracayo. Weliba in laga qariyo mindidaa sunno ah, in laga qariyo oo hortiisa aan lagu soofayn, oo laba goor dilid weeye qofkii neefkii laba goor la hortiisa marka birta lagu soofeeyo. Marka maqtacan yarkaa waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan anna wixii aan gaarsiin karno aniga saaxiibada dadka gaarsiino. Reer Jigjiga keliya maaha, dadku Jigjiga waa kaceen, waa caroodeen, waa ku mahadsantihiin oo ka hortaga arrintaas. Laakiin gobollada Soomaalida o dhan xoolaha lagu rafaadiyo in wax laga qabto oo dadka meelaha maamulada ka hayaay ay dadkaas ka celiyaan, weliba la ciqaabo ayaa habboonaan lahayd. Dee meelaha islaam haddii islaam ka tarinayo shareecada Ilaahay talinaysana saa looma dhaqmeenba. Marka hore shareecada laga guuray, dhibaatada jirtana weeye. Ilaahay ummadda shareecada ha ku soo celiyo, aamiin dhaha. Kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ummadda oo dhan geeska Afrika dadkeenna Allah ku soo celiyo. Caalam alislaami sharcigii Alle Allah ku soo celiyo. Arrintaa waxaa uga soo baxaya maqtacan u gurmashada xoolahaas masaakiinta oo la ciqaabayo oo sida arxandarrada loola dhaqmayo. Khadkana waad ku arki doontaan insha allahu tacaala.
عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.